Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco,
oodiyo dhacanta udhe.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay mashruuca Seeraha Aroori oo ka mid ah mashaariicda ay hirgeliyeen xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey ka dhashay xisbiga Kulmiye. Waxaana mashruucan la hirgeliyey dabayaaqadii sanadkii 2013-kii, iyadoona mashruucaasi loogu talagalay in xoolaha Somaliland lagu xanaaneeyo wakhtiyada ay Somaliland ka dhacdo abaaraha, iyo sidoo kale sidii loo soo celin lahaa dhirtii ka nabaad guurtay deegaanka Aroori wakhti laga joogo dhowr iyo 20 sannadooda. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland oo ka duulaysa badqabka deegaanka iyo calafka xoolaha ayaa mashruucan muddadii uu jiray si toosa u maamulaysay. Waxaana mashruuca Seeraha Aroori ee gobolka Togdheer wakhtigii la xidhayay uu ahaa goob abaara oo aanay ka bixin dhir. Hase yeeshee, kadib markii xukuumadihii xisbiga Kulmiye mashruuca Seeraha Aroori bilaabeen in lagu wareejiyo taar lagaga ilaaliyo xoolaha iyo dadka, waxaa soo noqday dhirtii nabaad guurtay iyo sidoo kale calafkii xoolaha ee ka bixi jiray wakhtiyo hore deegaanka Aroori. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay qaybta laga beero cawska, qaybta dhaambiyoodka iyo kaydka calafka xoolaha. Waxaana mashruucan shaqaabuur ka helay in ka badan 30 shaqaalaha, kuwaasoo wasaaradda xanaanada xooluhu ugu tala gashay in shaqaabuur ka helaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana mashruucan lagu tilmaamaa mashruuc guulaystay oo midhodhalkiisa iyo taabagelintiisa iyo guushiisa lagu tilmaami karo fursad shaqo abuur iyo sidoo kale badqabka deegaanka iyo calafka xoolaha oo horumar waare laga gaadhay. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, oo horseed ka ahaa mashruucan islamarkaana u dhabar adeegay ka warhaynta mashruuca Seeraha Aroori oo ka mid a mashaariicda guulaystay, ayaa sharaxaya marxaladihii kala duwan uu soo maray mashruucani.
Halkan aynu joognaa waxa weye Seeri Aroori. Runtii waad aragtaan bilicda iyo dee sida wax uga soo baxeen. Nimcadii Ilaahay baa badatay oo dee ka soo baxday. Runtii mashruuca Seeraha Aroori haddii aan in yar oo briefna idinka siiyo TV-ga qaranka, Seeraha Aroori waxa weeyaan cabir ahaan wuxuu dhan yahay marka loo eego xagga koonfurta oo dhinacaasa 20 kilomitr weeyaan oo ah dherer, iyo sidaas oo ah 10 kilomitr. Cabir ahaan marka weli isku celcelis wuxuu noqonayaa 60 kilomitr oo square ah, 200 oo kilomitr oo dimensionka guud ee bedka dhulku uu noqonayaa square ah. Runtii marka aynu aan sii faahfaahiyo, waxaynu ka nimi oo aynu soo aragnay meeshii demonstrationka ama meeshii tusaalaha u noqonaysay wax soo saarka calafka xoolaha oo lagu tusayey dadku sida wax loola soo baxaya calafka xoolaha loo beero. Waad aragteenoo quruxdeeda iyo sidii ay ahayd waad arkayseen. Waxaa marka laga yimaado halkaa ku xigtay dhaamkii oo ay ahayd meeshii laga waraabinayay calafkaas wax soo saarka calaf, xarunta calafka wax soo saarka xoolaha. Waxaa kaloo ah riiggii biyaha oo meelihii biyaha iyo xooluhu laga waraabinayay xoolaha Calafkooda laga soo saarayey ayaa isna waxaa meelihii xooluhu hadhsanayeen baa ah oo animal shediskii, meelihii xoolaha laga rarayey marka ay meelaha sayladaha la geenayo, suuqyada dibadda ee loo rarayo, magaalooyinka la geenayo. Waxaa meelihii xooluhu ay ka cabayeen oo ah meelihii water troughskiiba ah. Waxaa meelihii laga caafimaadinayey. Waxay leedahay xaruntii guud ee maamulka. Runtii marka aynu aan intaa ka imaado, waxaa kaloo iyana ay leeyihiin, waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan 21 shaqaale oo dee qolyaha rangiga ama deegaanka ka shaqeeya oo wax soo saarka beera, iyo watchmano oo ah iyaguna 11 watchman, iyo hal engine driver oo ah borehole operator ah. Runtii marka intaa laga yimaado, waxaa Aroori ay u qaybsan tahay Aroori taagan oo ah halkan aynu taagannahay, waa flatka ugu sarreeya, levelkeeduna wuxuu la siman yahay Buurta Sheekh, iyo Aroori godan oo xaggii hooseynu ka nimi ah. Runtii halkani waxaa ka baxa calafka xoolaha ee dabiiciga ah. Waad aragtaan iminka, tani waxa weeyaan geedkan aynu arkaynaa waa sifaar baa la idhaha. Sifaar wuxuu ka mid yahay dhirta ugu qaalisan ee adduunka ka baxda ee xooluhu ay manaafacaadsadaan. Ma aha mid la beeray oo dee tacab ku baxay, laakiin markii dhulka la siiyey ayaa wixii ku qaarsanaa ee dee ay soo baxeen. Dhulku mar kasta meel aan seed lahayn ma jirto, laakiin dhulka marka la ilaaliyo waxaa soo baxaya seedkii jiri jiray. Tani waxa weeyaan waxay ka mid tahay dareemadii. Waa geed aad u qaali ah oo dhulkeenna ka bixi jiray, laakiin iminka extincted oo dabar go'ay. Iminka waad aragtaan oo dareemadii meel walba way ku taallaa. Waxaa haystaa waa dareemo. Waxaa ka baxa jabiyoke, dixidii baa ka baxda, sifaarkii baa ka baxa, saddexadii baa ka baxda. Dhammaan dhirtii dalkeenna maadhii ka bixi jirtay bannaan iyo hawd ayaa halkan ka baxda oo caadi aan u aragnay. Runtii waxaa ka baxa caws fara badan oo aan la soo koobi karin. Halkani waxay tusaale u tahay in marka dhulka la hakiyo ee la nasiyo in uu soo noqonayo deegaankii jiri jiray, wixii ka bixi jiray ka 30 sannadood, waxay ka bixi jiray 40 sannadood, in dhammaan laga wada arkay. Taasi waxay tusaale u tahay meel kasta oo wax laga qabto oo la nasiyo in ay samaynayso wax soo saar. Runtii cawska halkaa ka baxay ma aha oo keliya inuu halkan oo qura dee waxtarkiisu yahay, laakiin waxaa ka duulaya seed baa baxaya. Seedkaasi dabaysha wind dispersing buu raacaya, dabayshuu raacaya. Miles and miles ayaa productionkiisi, wax soo saarkiisu ku baxaya, seedkaasi uu gaadhaya. Waxaanu ognahay dhammaan seeraha intaa leeg, 200 kilomitir squareka hareeraheeda xabad dooga ama cawsa laguma arki jirin. Iminkana halkaa aan taaganahay oo kale ay la mid tahay. Taasi waxay tusaale u tahay marka la ilaaliyo deegaanka ee wax laga soo saaro ee lagu tabco in midhihiisu soo baxayaan. Not only inaynu seed Aroori un aynu eegnay, waxay tani ay inoo tusaysaa mar kasta oo reservation la sameeyo ama meelo deegaamo noocan oo kalea la sameeyo in dhulkii noolaanayo ayay taasina tusaysaa. Waa guul qaranku gaadhay, waa guul ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay hormuud u tahay oo ay ku ammaanan yihiin runtii. Waxaanaanu leenahay dadweynaha, runtii waa hanti aa leediin, waa wax idiin yaalla. Wakhtiyada adag waxaa jirtay wakhtiya adag oo ina soo maray. Haddii ay sidan oo kale dhulkeenna loo reserve gareeyo oo ay caynkan tahay, xoolihii inaga dhintay may dhinteen. Maanta 200 oo kilomitir oo isku weera bedkaa, haddii Ilaahay naguma keena ay wakhti adagi dhaco, xoolo badan ayaa ku badbaaday inta Ilaahay raxmadda siinayo. Waa dhul qaranku leeyahay oo aan yacni la soo koobi karin. Waa sharaf aynu leenahay. Waxaanaan leeyahay dadweynaha ku wareegeysan ama dee deegaanada ku dhow inay ilaashadaan oo tacabkaa la geliyey ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay u geliyeen dadkooda xoola dhaqatada inay dhowrtaan oo aanay cid kale lalahayn, iyagu leeyihiin, inay niyaddooda geliyaan. Mar kasta oo duruuf adag timaadana albaabadu ay furan yihiin. U horreysa waxa weeye in dhulkii lasoo nooleeyo. Waad aragtay halkan maanta, yesterday, today, waad isbarbar dhigi kartaa. Maalintaynu dalka dadka ka saaraynay waad ila socotay, clipka adaa hayey, Ground bay ahayd, meel cad oo aan hal geed ku oolbay. Maantana waad aragtaayoo waa taa noolaatay. Waxaad arkaysaa waa nimcadii Ilaahay ka soo saaray. Taas waxay ku tusaysaa mashruucan faa'iidadiisu inay tahay soo noolaynta dhulka, nabaad guurka in lagala dagaalamo. Waxaa iminka halkan tanoo qura maaha, laakiin dadka ku wareegsan oo dhan baa noolaaday. Taas waxay weeyaan dadka ku wareegsan iminka ee deegaanada ku wareegsan waxaa niyaddaa u fadhida. Shalay markii abaartu dhacday, dee yoolyool iyo dhibaataa dhacday oo dadku waa kii xoolii ka badheen. Maanta laakiin waxbay dugsanayaan, niyaddaa u fadhida. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hawl gashay sidii aan dadkeenna loo ilaalin lahaa oo loogu samayn lahaa calaf iyo wax soo saarka xoolaha. Waad aragtaano maanta kama warqabno. Ilaahay naguma keena hadday wax yimaadaan, dee albaabada u furan nimcadaa Ilaahayna oo garhkay darayaan, caanaha laga duugaya. Marka waxa weeya waa waxqabad qaranka uu qabtay, khaasatan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Sidoo kale isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, waxa uu sheegay inay mashruucan ku baxsan karaan in ka badan 70,000 oo neef oo adhiya iyo sidoo kale 20,000 oo geela, kuwaasoo ku baxsan kara wakhtiyada ay Somaliland ka dhacda abaaruhu.
Ku badbaadi karaa, waxaa ku badbaadi karaa 70,000 oo neef oo adhiya iyo 20,000 oo geela way ku badbaadi karaan. Waayo dhulka dimensionkiisa waxaynu ku xisaabin karnaa muddo 3 bilooda, muddo 3 bilooda ku badbaadi karaa. Dimension waxaan ku xisaabin karnaa in kilometer three family degi karaan, 1 kilometer three family.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, waxa uu sheegay inay shaqo abuur ka heleen mashruuca Seeraha Aroori in ka badan 30 shaqaalaha, kuwaasoo wasaaraddu ugu tala gashay inay maamusho islamarkaana ay lacagtooda si toosa u siiso.
Dadka shaqa abuurka ka helay waxa weeye dadkii gudahan ku jiray ee laga raray baa shaqa abuur ka helay. Dadkaas waxay dhan yihiin ugu yaraan mashruuca waxa ka shaqeeya 32 qof oo shaqaala ah. 32 qoys baa biil ka qaata. Waxaan kuugu darayaa iminka halkan demonstrationkii, halkii tusaalaha dadka aan ku tusaynay wax soo saar calafka xoolaha lala soo bixi karo, waxaa ka soo go'a seed. Waxaa dadkeena dadku xoolihii systemkii hore waa laga guuro, waxay sameeyaan waa la fadhiisiyey oo waad aragto maalin walba, habeen walba caanaa geela laynoo keenaa. Dadkaa geeleyda waxaanu siinaa seedkaa si ay beerahooda wax ka soo baxaan oo iyana tusaale u noqoto inay wax la soo bixi karaan oo calafkii ay halkii migrationka geli lahayn, inay geedi geli lahayn xoolaha in la fadhiisiiyo waanu ku dhiirigelinaa. Halkaasoo keliya waxaa ka soo bixi karta ugu yaraan dhowr boqoloo jawaan oo seed ah. Seedkaasna waxaanu ugu talagalnay nin kasta oo shaqaalaha oo halkan ka shaqeeya wuxuu samaystay sagaro yaroo aan ood lahayn oo uu ku beeray oo dadka tusayay wax lala soo bixi karo oo gurigiisa ku taal. Waxaan ku baaqaynaa runtii horta dadkani way ogyihiin, qolada reer Aroori ku aroorisay waxaan way ogyihiin in cawskani iyaga kaydu yaho calooshaa iyaga u degan. Waxaan ku baaqayaa bulshada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha gobollada dalka dhammaanba in laga sameeyo seerayaal si loo nooleeyo dhulkii loogana baxsado waqtiyada adag in xoolaheenu jabaan. Taasi waxa weeyaan waxay tusaale noqonaysaa, for example, anagoo tusaalaanuna banka Qool Caday baan na wehelinayo mashruucan parallel ahaa. Reer Qool Caday way ka hor yimaadeen mashruuca, maantana guuldar haddee ka muuqato. Maanta waxa weeyaan halkanna waa taasoo waxbay ka soo baxay oo qarankiina waxbay u tahay, dadka deganna waxbay u tahay. Halkaasna dee waa weeyaan waa project khasaaray. Marka waxaan leeyahay dadka mar kasta mashaariicaha maalgashiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iyagu invest garaynayo in la soo dhaweeyo, laga faa'iidaysto oo aan dee maanta way arkayaan kuwana waxbaa u yaalla, halkana waxba yaalla. Marka meel kasta oo laga samayn karo in dalkeena la soo celiyo, la badbaadiyo dhulkii, oo waxa weeyaan ma jirto meel aan wax ka baxaynin, laakiin waxaa jirta wax qabsi la'aan in dadku ka baxaan waxaa oo meel kasta oo iminka Bancawl oo kale la soo celiyo seerayaashii seasonal grazingka ahaa, xilli roobaadka kale la xidhi jiray, dabeedna xoolaheenu si ay ugu baxsadaan, loo helo cad iyo caano. Iminka for example waxa marka Bancawl la beero, waxaa availability caanaha ama helitaankii caanaha badanaya, oo waxa weeyaan xoolihii tegi lahaa meel dheer u caws doonan lahaa waxay ku wareegsanaanayaan Aroori, Bancawl iyo inta ku dhow. Marka mar walba waxaa helaysaa carruurtii nafaqa la'aani ku dhecmayso, caani baa la helayaa, cadkii baa la helayaa. Waa dee dahab weeyaan. Mashaariicda caynkaasoo kale in la soo dhaweeya aad iyo aad ban ee qaranku qabtay baan u boorinayaa. Kuwana niyaddaa u fadhido waxaanay dee alaabtan iyagunbay u taallaa iyo wixii kale ee qaranka Jamhuuriyadda Ilaahay calaf ugu daro.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka mashruuca Seeraha Aroori. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Khaliil Barraa Uraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.